Xilli dunida muslimka oo dhan ay ka carootay gafkii dowladda Faransiiska ay u geysatay suubanaheena Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa aatee, ayaa waddanka Soomaaliya waxaa ka jiray dibadbaxyo meelo badan ka dhacay. Haddana arrinta xiisaha gaarka leh waxay tahay dukaan ku yaalla degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan isgoyska la yidhaahdo Geed Jecel, ayaa dukaankan ku yaalla. Waxa uu qaatay go'aan ah inuu hore ku soo dejiyo inaysan iib ahayn badeecadaha laga keeno waddanka Faransiiska. Haddaba waxaan weydiinayaa go'aankan goormuu ku dhashay. Waxaan waraysan doonaa maamulaha Sara Cosmetics, Cabdiraxmaan Xuseen, bal inuu nooga warbixiyo iyadoo badeecadii Faransiiska qayb dhan oo dukaanka ay taallo in haddana lagu dul qoro lama iibsan karo.
Go'aankan waxa nagu dhaliyay waxa waaye in aan muujino carada aan u qabno madaxweynaha dalka Faransa iyo dadka taageersan asaga la safan, maadaama ay u gafeen diinteena Islaamka ah iyo suubanaheena xabiibkeena Moxamed sal Allahu alayhi wasalam. Waxaan marka rabnaa inaan muujino shucuurteena iyo caradaan u qabno, maadaama aanan maanta intaan ka badan aanan awoodin inaan Faransa oga argoosano. Waxaan muujinaynaa badeecadooda inaanan iibin doonin.
Dukaankan lagu iibiyo waxyaabaha udugga ah ayaa si uga falceliyo hadal gaf ku ahaa suubanaheena Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska. Waxay falcelin uga dhigeen in badeecadaha laga keeno Faransiiska aysan iibin, iyagoo kol hore soo iibsada badeecadaha waddankaasi, walow wax cabsiya aysan ka qabin inay khasaara soo gaarto maadaama aysan sii iibinayn xilligan.
Khasaaro walba oo galna waxaa ka weyn khasaarada Faransa u galaya. Xanuunkan oo lagu kala badan yahay, alaabtaas halkaasi saarnaanee mana la iibin doono. Asaga xanuunku dareemaya ka dareemayna ka badan. Aadaan ugu faraxsannahay in badeecadeena iyo khasaarahan aan gelayna waa ku faraxsannahay.
Qaybtan dhabarkaygaas aad ujeedaan waa qeybaha la mamnuucay in la iibsado, waxaana qaybtan saaran ama ku sharaxan badeecadaha laga keenay waddanka Faransiiska. Haddana ganacsatada halkan ku sugan waxay qaateen go'aan aad iyo aad u culus, maadaama iyagoo og in lacag ay ka soo bixiyeen haddana aysan ka iibinayn macaamiishooda. Go'aankaas ayaa wuxuu noqonayaa go'aan dad badan xiise gelinaya. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.